Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusa marti ka hayay barnaamijka dooda jimaade oo iyo gobadaas warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba uusa sheegay inay horumar bileerin lagu deeri bahda garsoorka. Wasiir Maxamed Xuseen John ayaa weliba uusa sheegay inay walbadan iyo ku qobadeen wasaaradda dhiniga shaqaalaha iyo horumarinta xarumo garsoorka oo iyo ka shaqeeya lahaayeen bahda garsoorka.
May guud ahaan suubinay kormeerka ka saabsan baahida cadaaladeed oo iniska jarta maxkamadoogii iyo asluubtii. Baahidaasay markuuna feerini mahnin ku bahay bahooyin badan oo lambaahanyi in lagu qabada oo kow ku haytay in maxkamadda sare xilligaasay aan roogna la eraw guddoomiye maxkamadda sare. May kala jaray in oo garsoorayaasha Baydhabo ka shaqeeya iyo xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma la hayna wala eraw garsoorayaal oo tayadii lanka talagalay walbarash lahay mahayna. Baahida kale hanin bati may kumid haytay in dadka meelo ka shaqeeyay iyo qaadadaana wal oo xaquuqaad ah oo beeseen qaadadaana. Markaan kormeeradaas madoona soo baniyey ilaa iyo brisonka xabsigoona seeni may la fadhanay madaxweyne Cabdicasiis oo markaasaynin eedmaday inuuna ku bedelna xaaladda garsoor oo Koonfur Galbeed. Markuun report siini walaan ka talanay maxay tahay in oo strategy iyo jadwal 100 maalmood la dejiye oo laga shaqeeyo 100kaas maalmood gudaajo in waxyaabay la arag wala kugu qabada. Walaa kumid tahay una sameynay maxay tahay unoo kaaladaana xafiiska madaxweynaha in madaxweyne Cabdicasiis uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare mudane Axmed, isla markaasna unoo guddoomiyihii iyo wasaaraddii wada shaqeeyaan lahaa xayeysi garsooryaal salanqaadada garsooryaalka hadda geedka walhabaraday dhalinyarada an badan ilaa iyo 48 qof yaha abalay gareyti. Markaa may la qaaday garsooryaalkii oo in iska jaraan garsoore maxkamadeed, xeer ilaaliyaalkii iyo gaarsiiyaalkii maxkamadda ku shaqeeyay. Shaqaalaysiintiyo keliya walma taraaso. Marka way qasab nagatay in oo xuquuqaad lan weydii. Inkama hadnagee madaxweyne Cabdicasiis iyo wasaaradda maaliyadda oo garab oo siin arrintaasi. Hadda geedka waa maybo dad masheeri eh oo masheer qaadadahay oo lanku ka shakaysanayna in mujtamaca oo meelahan doonadaw adeeg garsoor in oo la gacmaysado mase laaluush lagu qaado lanku shakaysanayna. Baahooyinka markaan may ku jarana ilaa iyo degmooyinka iyo gobolada guud ahaan may safaro badan ha ka shalbiinaya gobolada iyo degmooyinka, taasoo dabcan una qaarshona wal ku qabani, qaarshona haddana qorshaysan una wal ku qaban. Markaan guud ahaan xaaladda garsoorka muddada una ku sheekaysadaan wal badan ku sheegi doona insha Allah.
Waayahay, mudane wasiir, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka marka silanfiiri waliba wahaa ila dabcan dowladnimada. Madaxweyne Cabdicasiisna markii uuse kambeynka ka jaray iyo waxyaabaha uuse inta badan sheego in uuse diiradda saarayo ama walkuqabado dhiniga cadaaladda. Heerka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligun inte marahay sida i?
Idaa mahadsanta, waa su-aal eedan qurux badan lambaahanyi in lanku jawaabo mujtamaca. May dareemay geedka xeerka cadaaladeed ee Koonfur Galbeed in uusan marahaye ma eraana dhammaystiranyi, waayo unuba may shaqeeyahayna helsana, laakiin may marahaye meel rajo faylale wala ku qabado kora. Rajeeyana in sanadkan hadda bilaawaday hobneen dhamaada 18-ka degmo oo ku kooban yahay dowlad goboleedkan in wada deerna.
Dhinaca kale, wasiirka oo hadalshay sii waday ayaa weliba bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka baaqay inayo la shaqeeyaan wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya si linku guduba caqabado ku horkooya korobahda garsoorka si iyo waafijiyaan shaqooyinkii iyo waajibaadkii ku saaranayay garsoorka oo lan egmiday iyoneta waya ku qayb qaadowka reernisowka xaruma garsoorka oo dhana.
TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed oo dabcan fursad an sii bulshaweynta Koonfur Galbeed meel walba wareegta in oo mas-uuliyiintii ku horsheenan oo su-aalogii la fadaay weli madmadow ka jari laku shaafiya. Mahadnagay TV-ga iyo howlwadanadiis. Marka labaadna mahadnagay guud ahaan dhegeystayaashii wax ku qeyb galeen barnaamijkan oo su-aalogiyo ka wareegday maskaxdiyo miiska saarano ununa inta ilaahayno kasi una ku jawaabni.
May muuqata dowladnimo iyo in isla xisaabtan socda. Tanna may kumid ata isla xisaabtan naftiye lanka oo mas-uulka oo shacabsha hor fadhiada la xisaabtan iyo su'aal weydiyaano eraan haan maynin ku qabati, haan maynin ku qabati, walow su'aalagii inka muhiimsanaayeen ma dareeman in oo lahan weydiina, lahanin weydiina. Kulamada kale una weeldhado doono, laakiin may rajeynaya in yoona weydii doonaan. Marka intaas kubaha su-aalaha waxay tii may hagagabeesa miska dardaaramaasa, may ka dardaarama fadayheen in cadaalad waxyaabaha oo Ilaahay isunka jeeli iyo ata oo kula dardaarmay mujtamaca isu uumaday oo eri anina isku xaramay isiina siin ku xaramay. Marka in oo may ka dardaarmay shaqsi walba us cadaalad hasku bilaabo. May jare oraha eraasa dada meel ka buuqay lan walba may guray shibdhe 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 shibdhe. Marka shibdhe tiya badati lan oo aaqil ah bahe mere war lan walba sule shib eray.
Wasaaradda iyo waliba iyo wade dadaalo oo iyo ka hormarya hayta garsoorka si bulshada iyo n halana adeeg oo hufan oo waan iyo ka farhasanyiin. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.